الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد. Waa darsigii saddexaad ee siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Caawa darsigeen wuxuu ku saabsan yahay dhalashada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Haddaba nabigeena dhalashadiisa haddii laga hadlo, wuxuu dhashay isagoo agoon ah. Aabihiis wuxuu dhintay isagoo uurka hooyadiis ku jira. Wuxuu ahaa nabiga aabihiis oo Cabdilaahi ahaa Cabdilmudalib owlaadiisa midka ugu fiican, midka ugu dhowrsoon, midka uu ugu jecel yahay buu ahaa Cabdilmudalib. Hooyadiisna waxay ahayd Quraysh gabdhahooda midda ugu fadli badan xagga sharafta iyo booska ay dadka ka joogto sida loo qadariyo. Haddii lagu yidhaahdo nabigu ma lahaa walaalo, xagga nasabka maya, laakiin xagga ridaacadda, xagga nuujinta nacam, nuugmada walaalo wuu ku lahaa. Markuu dhashay Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, hooyadiis baa cid u dirtay awowgiis Cabdilmudalib iyadoo u bushaaraynaysa. Wuxuu u yimi isagoo aada u faraxsan, isagaa u bixiyey Muxamed. Carabta dhexdeeda magacaasu magac caan baxay oo lala bixi jiray ma ahayn. Carabtu magaca Maxamed maba aqoon. Wuxuu dhashay nabigu sala Allahu calayhi wasalam sanadkii la odhan jiray caamufiil, maalin Isniin ah, bisha Rabiicul Awalna ay tahay 12. Waxaa dhashay maalinka weyn nuurkii Ilaahay inoo soo diray ee udgoonka ahaa, Nebi Maxamed baa dhashay sala Allahu calayhi wasalam. Munqid albashariya, kii basharka badbaadinayay baa dhashay. Waa maalin weyn, waa maalin koonkoo dhan laga farxay. Sanadka caamufiil waxaa loogu magacdaray waa sanadkii maroodigu uu soo weeraray Kacbada Ilaahay, oo markaa Abraha uu isku dayay inuu Kacbada Islaamka baabi'iyo oo magaalada Maka weerar ka soo qaado. Ilaahay wuxuu ku riday markaa Abraha mucjiso caalamkao dhan la yaabeen. Abraha wuxuu ahaa boqorkii Xabashida markaa u talinayay. Wuxuu soo kaxaystay ciidan badan iyo maroodiyo badan, isagoo doonaya inuu Kacbada Islaamka baabi'iyo oo uu dudumiyo. Qisadu way dheerdhahaye, gabagabadeedii waxaa ka mid ah markay Kacbada usoo dhawaayeen Abraha iyo ciidankiisii iyo maroodiyaashiisii, ayaa Ilaahay cirka wuxuu uga soo diray shimbiro weerara oo dhagaxyaal kulkulul afka iyo addimada ku wataan. Shimbiraha dhagaxyaalka kulkulul wataan ayaa halkii ku baabi'iyey Abraha iyo ciidankiisii. Ilaahay wuxuu yidhi marka, sooma aad arkin waxaan ku sameynay asxaabtii maroodiyaasha? Hagardaamadoodii iyo shirqoolkoodii soo kama dhigin kuwo lumay oo baadi ah. Wabilaahi towfiiq.